Hantan waxaa loogu talagalay in lasoo raariciyo meesha halista ay ka jirto. Meesha halista ay ka jirto maxaa waaye? Sida saacadaha korontada meelaha isku tagaan, banalka meeshuu yaalo ayaa waxaa loogu talagalay in lasoo raariciyo. Markii lasoo raariciyo kadibna loo dhaweeyey meesha halista ay ka imaanayso.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa tababar u qabtay shaqaale iyo ciidan loo diyaariyey kormeerka iyo la dagaalanka dabka. Tababarkan ayaa waxaa qabtay waaxda gurmadka degdega ah ee debdemiska gobolka Banaadir, waxaana gabagabadiisa ka qayb galay agaasimaha waaxda debdemiska iyo agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaa ka faa'iidaystay tababarkaasi in ka badan 50 oo isugu jira ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ee Minishiibiyo iyo shaqaalaha waaxda gurmadka degdega ah ee debdemiska ee maamulka gobolka Banaadir. Goobta ayaa waxaa lagu soo bandhigay qalab kala duwan oo loo adeegsado la dagaalanka dabka. Ciidanka debdemiska iyo shaqaalaha waaxda ayaa loo tababaray kormeerka, hubinta goobaha kala duwan ee ganacsiga, isbitaalada iyo deegaanka inay leeyihiin qalabka ka hortagga dabka si looga hortago ama loo yareeyo khasaaraha ka dhalan kara haddii dab uu ka kaco goobahaasi. Xiritaanka tababarkaasi ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda gurmadka degdega ah ee debdemiska ah, Cabdicasiis Goodax, kaasi oo ka hadlay muhiimadda tababarkan.
Muddo 4 maalin ka horaan seminaarkan furnay. Seminaarkan ujeedkiisa guud waxa uu ahaa magaalada Muqdisho oo dab intuu dhaco lasoo waco, la aado oo dab la damiyaan joogna, laakiin Muqdishodan hadda rabno waa Muqdisho casriyeysan. Dabka markuu dhaco iyo intuusan dhicin ka horba aan rabno inaan ka hortagno. Marka Muqdishadii dabka ka hor tegaysay, dabkana ka daba tegaysay, labadaas waxa u dhexeeyana baaris suubinaysay ayaa horta koorsadan intaasay u dhexaysay. Mudane agaasimo, waad la socotaa, qalab automatic aan keennay magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa sida caadiyanka ah, waxaan rabnaa qalabkan inaan u isticmaalno automatiga ah, standard oo European oo Union iyo America, Latin America waaye. Waxaan damacsannahay inuu guri walba bahalkan uu leeyahay, qaaca iyo dabka markuu bilowdo inuu halkan ku soo dhaco, annaga automatic ahaan xarunta centerkeenna uu ku soo dhaco, isla markaasna xataa cidda aan aqoonin haddii bahalkan ay jebiso waxa uu noqonaya inuu alarmiga uu soo gaaro xarunta dabdamiska. Marka waxa aan rajaynayna waxay tahay dhowr degmaan kusoo qaadan doonaa oon tusaale ahaan u suubi doonaa oo aan rabno inaan qalabkan ka hirgelino, guri walba inuu ku dhegan yahay, system walbana uu leeyahay. Xarunta dowladda hoosena in gurigaas markuu dabka ka dhaco annaga aanan booliis intii la waco ama qof teleefonna soo waco oo 3 daqiiqa, 2 daqiiqa dabka intuu dhaawac dadka gaarsii karo waa la ogyahay, inaan ka hortagnaan rabnaa. Marka tababarkan waxyaabo badanaa dadka lagu baray, haamankii qofka uu si dhaqsada isaga badbaadin lahaa, wixii bahaladii automatiga ahaa ee maaragta haddii dabka uu dhaco lagu ridi lahaa ayadoo si automatic balooni ahaan loogu tuuri karo. Inspectionkii aan suubinay, dadkii macalimiintii, dadka wax baari lahaa, dabkan maxaa dhaliyey, xaguu ka yimid, sababta maxay ahayd, ciddii baari laheedaan suubinay, ciddii ka hortegi laheedna waa suubino, injineerada, yacni dad macalimiin oo khubaro ah oo intay baxaan tagaya meeshii, gurigaa ma leeyahay horta systemka dabka iyo gurigan khatar muu halis u yahay mise ma aha, dadka qiimeelaha waa nala joogaan. Xeerkii cusbaa ee maaragtay dabdemiskoo maaragtay duqa magaalada iyo adiga markaad saxiixdaanna, nimankii fuli lahaa xeerkaas ee ciidanka ilaalinta deegaanka ahaa oo aan sharaf iyo qiimo gaara dowladda hoose haddana aan u hayno, ayagana way nala joogaan oo tababarkii nala qaateen. Marka meeshan waxay isugu jiraan dad maamul ah iyo dad oo expertise ah iyo dad oo sharci fuliyaal ah. Koorsadu way noo dhammaystirneed, 4 maalin si fiican aan iskula qaadanay. Waxaan rabaa hortaada inaan uga mahad celiyey intii kasoo qayb gashay koorso fiican oo qurux badan oo aad iyo aad loo tayo u lahayd, oo aan aniga xataa maalmo qaar aan joogay, qiimaheedana aan ka warqabay. Aan rabaa inaan maaragtay mudane agaasimo guud aada naga guddoonto tababarkan success oo ahaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdirashiid Ibraahim, oo gabagabadii tababarkan ka hadlay ayaa waxa uu ku booriyey shaqaalaha iyo ciidanka debdemiska in ay ficil u beddelaan tababarkooda.
Ka shakhsi ahaan waxay ii tahay fursad weyn iyo farxaday ii tahay saaka inaan idiin soo xiro koorsadan tababarka ah oo isugu jirta horumarinta qaybta dabdamiska oo runtii ah qeybaha ugu muhiimsan ee gobolka Banaadir, taasoo sidaa ogtihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Maxamed Axmed Amiir.
Kadib markii xafiis uu la wareegay, xaruntii ugu horeysay uu priority saaray inay tahay waaxda gurmadka degdega ah, asagoo og dhibaatada iyo caqabadaha dabka ku hayaan iyo khatarta dabka markuu yimaado ka magaalada ka dhacdo oo hanti iyo naf baabi'inaysa, asagoo dareensan ayuu wuxuu xoogga koobaad saaray, muhiimadda koobaad siiyey in waaxdan dib loo habeeyo. Furitaankii waxaa og tihiin ayadoo hal baabuur dabdamis shaqeynaya ayuu xilka la wareegay. 2 bilood gudaheeda waxaa xaruntan laga hagaajiyey xafiisyadii ay ku shaqeyn lahaayeen iyo department in la dhiso, dad aqoon-yahano injineera ku takhasusay arrimaha dabkana la howlgeliyey, isla markaana xafiisyadii la sameeyey, baabuur dabdamis oo ku filan magaalada haddii xaalad dhacdo saddex meel afar meel u gurmanka in la diyaariyey. Maanta xarunta dabdamiska ay u diyaarsan tahay inay fuliso xeerarkii loogu talagalay dabdamiska, wax walba wixii magaalada ka dhacay sidii habraaci loo saari lahaa, ummadda looga badbaadin lahaa khatarta dabka ah oo runtii naf iyo maalbo dhibaato ku haya magaalada Muqdisho, isla markaana lagula xisaabtami lahaa dadka sababta u ah in magaalada mar walba dab ka dhaco ee u horeyso shirkadaha adeegyada, gaar ahaan kuwa korontada. Waxaa og tihiin hal maalin dab ka dhaca in milyamis lacana ku baaba'ayaan, dad naftooda ay ku weynayaan. Waxaa kaloo og tihiin guryo waaweyn oo la dhisay oo caawa haddii dabaqa u koray dab ka dhaco inta ku jirta aan laga badbaadin karin oo aan haysan fursad ay uga baxaan ama fursad ay dabka iska dameeyaan. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda insha Allah tacaala in guddoomiyuhu daha furi doono xeerkii dabdamiska, kaasoo qeexi doona badqabka dhismayaasha magaalada Muqdisho iyo qof walboo ganacsi ama magaalada degan ama xarun dowlad ha xarun ganacsi ha noqoto ama guryo dadweyne ha noqoto inay qaataan qalabka ka hortaga dabka, taasi qof walba muwaadin ku waajib ku yeelanayso. Waxaa tababarnay tababarkii ugu horeeyey oo heerkana oo dowladda hoose sameyso muddadan dhowr iyo 20 sano oo dowladnimada Soomaaliya ay soo unkatay. Marka fursad idin tahay idinka naftirkiina maanta inaad fahansan tihiin waxaa ka shaqaynaysaan, haddaad tihiin ciidanka ilaaha deegaanka Xamar, haddaad tihiin qaybta wacyigelinta, haddaad tihiin saraakiishii eed hortaageen, injineeradii bartay xaaladda dabka ka hortagiisa iyo sidii haddii xaalad dab timaado dadka loo badbaadin lahaa, isla markiina loo diyaarin lahaa report ku filan. Waxaan idiin xaqiijinaa in xaqiiqada wixii hadda ka dambeeyay ee dhici doonto dab walboo dhaca in xisaabteeda ay yeelan doonto ciddii sabab u ahayd inuu dabkaas dhaco, oo aan la isdhihin dabaa kacay waan ladin waa laga soo tagay. Marka diyaar garooba insha Allahu tacaala, wixii beri ka dambeeyay waxaan rabnaa inaan howlgal sameyno, magaaladan badbaadino. Magaalada khatarta dabka ku haya waxay la mid tahay khatarta cadowga shabaabka ku haya, mid lamid ayuu dabka ku hayaa.
Aadan Alxam, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.